Faa'iidooyinka caafimaad ee afakaadhada iyo xaaladaha caafimaad ee ay la dagaalanto. Muuqaalkeena ayaynu kaga hadli doonaa mowduucaasi. Haddii ay tahay markaa koowaad idna soo booqatay, fadlan channelkan subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee. Afakaadhadu waxay ka mid tahay noocyada khudradda ee ugu fiican caafimaadka, waxaana in badan oo ka mid ah kaga duwan tahay in ay ku yar tahay carbohydrate-ka iyo in ay leedahay dufanka caafimaadka u fiican. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa tilmaamay faa'iidooyinka afakaadhada oo qaar ka mid ah aynu kaga hadli doono muuqaalkeena maanta. Miisaan dhimista, iyadoo xoog markaasi uga takhalusayso cudurrada kala duwan. Marka miisaanka laga hadlayo, midhaha afakaadhadu waxay leeyihiin faa'iido iska soo horjeeda. Waxay caawiyaan miisaan dhimista, iyagoo dhinaca kalena wax ka tara ka hortagga weyda aadka u xad dhaafka ah, sababtoo ah waxay hodan ku yihiin dufanka faa'iidada u leh jirka iyo kalooriyada. Waxay khubarada aaminsan yihiin in afakaadhada oo cabisteeda la joogteeyo ay si weyn u dhinto miisaanka dheeraadka, sababtuna ay tahay borotiinada iyo ganka ku jira oo waxtarkoodu ay ka mid tahay in qofka ay ku beeraan dhereg ka hor, iyadoo markaasi ka hor istaagayso cunto badnaanta. Faa'iidada labaad, wadnaha iyo xididada dhiigga. Waxaa la ogyahay in dufanka xoolaha iyo midda la sanceeyey ay kordhiyaan kolestaroolka dhiigga raaca, taasina ay khatar ku tahay caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga oo ay xidho ama ay yareyso. Laakiin dufanka noocyadiisa fiican ee uu ka mid yahay omega 3 iyo omega 6 waxay kaalin weyn ka qaataan yareynta heerka kolestaroolka dhibaatada leh, waxaanay kor u qaadaan kolestaroolka caafimaadka u fiican. Waxaa kaloo ay xoojiyaan habdhiska difaaca jirka iyo la dagaalanka kaarka iyo nabarowga, arrimahaasoo dhammaantood xoojiya caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga. Midda saddexaad, ka hortagga nuugista dufanka. Afakaadhadu waxay hodan ku tahay ganka iyo maadooyinka kale oo kiimikaad leh, kuwa oo ka hortaga in jirka uu nuugo kolestaroolka. Waxaa kaloo uu jirku uu ka helaa maadooyin liddi ku ah mariidka iyo faytamiinada sida fitamiin E iyo fitamiin C, oo iyaguna leh faa'iido ah in jirka ay ka saaraan sunta, isla markaana u fiican caafimaadka wadnaha iyo xididada. Afakaadhada waxaa ku jira macdano ay ka mid tahay potassium oo muhiim u ah isu dheelitirka dareeraha jirka iyo xakameynta dhiig karka. Faa'iidada xigta, dhinaca maqaarka. Afakaadhada waxaa kaloo looga faa'iideysan karaa in la mariyo wejiga iyo guud ahaan maqaarka oo ay u leedahay waxtar muuqda. Waxa ay maqaarka ka bi'isaa engega oo way qoysaa, waxaana ku jira maadooyin soo celiya midabka dabiiciga ee maqaarka. Marsashada oo keliya faa'iido uguma lahan maqaarka, ee sidoo kale cunisteeda waxa ay leedahay faa'iidooyin tiro badan dhinaca maqaarka. Waxay kala dagaalantaa codcodka iyo calaamadaha gabowga, waxaanay jirka ka ilaalisaa dhaawaca soo gaari kara fallaaraha qoraxda ee UV rayska loo yaqaano. Sababta ugu weynna waa fitamiinada E iyo maadooyinka beta carotene iyo maadooyinka kale lidka mariidka oo si weyn uga hortago caafimaadka gabowga. Fitamiin C iyo lidka mariidka ee afakaadhadu waxaa kaloo ay muhiim u yihiin daryeelka iyo ilaalinta unugyada, waxaanay qayb asaasi ka yihiin dhismaha protein ee collagen. Dhammaan waxyaabahaasi oo la isku darayna waxay sabab u yihiin in afakaadhadu ay ilaaliso quruxda iyo caafimaadka maqaarka. Dhinaca kansarka, waxyaabaha ay ka tarto haddii aan eegna, afakaadhadu waxay hodan ku tahay maadooyin tiro badan oo kiimikaad ah, kuwa oo ay cilmi baarisyuhu ay tilmaameen inay xiriir la leeyihiin la dagaalanka kansarka iyo koritaankiisa. Waxay afakaadhadu la dagaalantaa in ay koraan unugyada kansarka ama in uu kansarka sii kordho. Afakaadhadu waa erey af Ingiriis. Geedkani waxaa loo yaqaan avocado oo kelimadaasi Ingiriiska, halka luqadda Carabigana lagu yeedho avocado. Bahda cilmi saynisku waxay u yaqaanaan Persea Americana. Asal ahaan geedkani wuxuu ka soo jeedaa dalalka Mexico iyo bartamaha America, isagoo ka tirsan dhirta ubaxleyda nooca loo yaqaano Lauraceae. Guud ahaan miraha afakaadhada waa mid leh nafaqo badan oo jirka aad ugu baahan yahay. Waxaa miraha afakaadhadu ay caan ku tahay duuxa aan lahayn mid loo yaqaano pro-saturated fats. Dalka Amerikaanka, gaar ahaana gobolka California.
Waxaa laga soo saaraa afakaadho aad u badan, waxaana ku yaallaa ilaa 5000 oo beerood, kuwa oo soo saara ilaa 400 milyan oo rodol oo afakaadho ah sanad kasta. Afakaadhada waxaa laga helaa vitamino, fiber, protein iyo dux ama markaasi dufanta iyo waxyaabaha kale ee dabiiciga. Haddaba haddii aan isla eegno waxyaabaha faa'iidooyinka iyo fitamiinada ku jiro afakaadhoga, guud ahaanba afakaadho waxay ka kooban tahay 80 gram, 152 calories oo u dhiganta 627 calories. Waxaa ku jira fatka ama 6 gram oo fat ah, 6 gram oo fiber ah, 56 milligram oo vitamin E ah, 5 gram oo protein ah, 5 gram oo carbohydrate ah iyo 360 milligram oo potassium ah. Haddaba faa'iidooyinka geedkan uu leeyahay, waxaa loo isticmaalaa daweynta dhagaxaanta kelyaha. Waxay caawisaa inay hoos u dhigto cadaadiska dhiigga. Waxay caawisaa dhimista gariirka ka yimaada qalalka. Waxay wanaajisaa caafimaadka dheefshiidka. Waxay caawisaa daweynta calaamadaha neefta, sababtoo waxaa ku jira pinene oo furta marinka hawada. Waxay qani ku tahay jirka inay ka saarto sunta. Waxay ka hortagtaa xanuunka kansarka oo aan sida aan horey qeybta hore aan kusoo sheegnay. Waxaa laga yaabaa inay ka caawiso yareynta calaamadaha xanuunka isgoysyada arthritis. Waxay hoos u dhigtaa heerarka kolestaroolka. Waxay caawisaa jirada dumarka ee subaxii, morning sickness. Waxa ay sidoo kale wax ka tartaa arrimo kala duwan. Fiiro gaar ah: dadka qaadanaya dawooyinka dhiig xinjireeyaha waa in ay dhakhtara ama dhakhtarta ama dhakhaatiirta ay kala tashadaan inta aanay isticmaalin afakaadhada, waayo taasi waxay sababi kartaa dhibaato xagga xinjirowga dhiigga. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee, meel fog inoo gaarsii dad badan oo aan fursad u helin in ay ka faa'iidaystaan macluumaadka arrimaha caafimaadka. Halkan ayay soo booqan karaan. Nacfi Media waa channel aan ugu talagalnay in aynu u abuurno bulshadeena Soomaaliyeed si aan wax badan ugu soo kordhino, inagoo sharaxi doono arrimaha caafimaadka. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan waa dad mashquul iyo howlo adduun ku dhex jira, qaar badanna aad xoogga uguma saaraan ama intooda badan waqti iyo juhdi badan ma geliyaan caafimaadkooda. Sidaa daraaddeed halkan ayaan usoo dhignaa jadwalada caafimaadka, waxyaabaha habboon iyo waxyaabahan habbooneyn. Si aad muuqaalkan iyo muuqaalo tiro badan aad u hesho, had iyo jeer waxay noo saartaa muuqaalada halkan aan soo dhigno like, qaybta commentiga aragtidaada iyo faalladaada inoogu reeb. Sidoo kale asxaabtaada kale ayaad markaasi la wadaagi kartaa, usii share gareyn kartaa si ay u helaan macluumaadka halkan aan kusoo gudbino, innagoo markaasi xoogga saari doono arrimaha caafimaadka iyo arrimaha nafaqada, nutrition, health, iyo sidoo kale fayadhoorka iyo arrimo badan oo waxtar u leh bulshadeena Soomaaliyeed. Sidaa iyo nabaday.